Asalaamu calaykum. Maanta waxaa idiin sidaa scholarshipka CAS ANSO Scholarship, ama waxaa loo yaqaanaa ANSO Scholarship. Scholarshipkan waxaa bixiya hay-adda lagu magacaabo ANSO oo ah NGO ka shaqeeya wadanka China, iyo sidoo kale waxaa ka qayb qaadanaya jaamacado kale oo badan oo ay ugu weyn tahay jaamacadda Chinese Academy of Sciences. Waana halka uu magaca ka imaaday oo ah CAS iyo ANSO. ANSO waa hay-adda weyn oo lagu magacaabo Alliance of National and International Science Organizations for the Belt and Road Regions. ANSO halkaas uu ka imaaday, kaasna wuxuu ka imaaday waa halkan oo ah Chinese Academy of Sciences. Qofka waxa uu wax ku baranaya laba jaamacad oo ku taalo wadanka China, oo jaamacadda koowaad ay tahay Chinese Academy of Sciences iyo jaamacad kale oo lagu magacaabo USTC. Scholarshipkan sanad walba waxaa la siiyaa 100 ilaa iyo 200 arday oo master baranayso iyo 300 arday oo PhD baranayo. Okay. Jaamacadda labaad marka waa kan, waa University of Science and Technology of China ama USTC. Marka scholarshipkan muxuu cover gareynaa? Wuxuu cover gareynaa PhD qofka dalbanaya tuition fee ma bixin doono. Sidoo kale bishii waxaa la siin doonaa 6,000 ilaa iyo 7,000 oo Chinese yuan ah. Sidoo kale health insurance isaga cover gareyn doona, application fee ma bixinaysid markaa jaamacadda codsanaysid, free waaye. Sidoo kale qarashkii diyaaradda kaga bixi lahaa qofka uu ku imaanayo, maxaa la lahaa, China waa laga bixinaa. Sidoo kale wuxuu heli doonaa visa, residency permit-kana waa la siin doonaa, sharciga degenaanshaha uu markaas meesha ku tagi lahaa ama viisihii. Okay. Masterkan isla sidoo kale waaye, tuition fee waa laga bixin doonaa, bishii waxaa la siin doonaa 3,000 Chinese yuan ah. Oo 3,000 Chinese yuan ah meeqa la mid tahay? Marka isla fiirinaynaa 3,000 Chinese yuan ah, Chinese yuan to USD aan leenahay. Marka waa $421 waa qofka bishii uu xiri doonaa. Health insurance-na sidoo kale waa laga bixin doonaa, application fee sidoo kale ma bixin doonaa, sidoo kii hore kale waaye. Lacagta safarkan waa laga bixin doonaa diyaaradda. Sidoo kalena viisaha ama residence permitkii ama sharciga degenaanshahana waxaa cover gareyn doona scholarshipka. Marka note-kan yar wuxuu sheegaa lacagaha oo meeshaas oo itemskan inta ku qoran 1 ilaa iyo 3 oo tuition fee-ga iyo monthly stipend-ka iyo waxaas dhan yaa cover gareyn doona. So qofkii dalbanayo PhD-ga oo ANCAS CAS TUAS UNESCAS ah, 1 ilaa iyo 4 waxaa cover gareyn doona jaamacadda CAS. Wixii ka dambeeyana waxaa sponsor gareyn doona ama bixin doona lacagta ee TUAS UNESCO. Qofka CAS ANSO scholarship oo hadda anaga ka hadleen xariisanayo oo masterka degree-ga ah, asna dhammaan waxaa cover gareyn doona ama bixin doona jaamacadda ahayd Chinese Academy of Sciences. Okay. Marka yaa eligible u ah scholarshipka? Waxaa eligible u ah kow, qofka inuusan Chinese citizenship haysan ama Chinese u dhalanin. Sidoo kale qofka waa inuu English ama Chinese yaqaanaa. Sidoo kale qofka oo master dalbanaya waa inuu dhashay 1996dii wixii ka dambeeyey. Okay. 96dii kahor haddii dhalashadaa tahay ma xariisan kartid. Qofka PhD xariisanaya asna waa inuu dhashay wixii ka dambeeyo 91dii. Okay. Ka hor haddaad dhalatay adna ma xariisan kartid oo PhD aa rabto. Sidoo kale qof walba admission criteria oo labada jaamacad qofka uu ka xariisan karo scholarshipkan waa inuu kasoo bixi karaa. Okay. Sidoo kale qofka looma ogola scholarship kale inuu markaas uu iska faa'iideysto ama uu xariisto markaas uu qaadanayo. Okay. Looma ogola. Haddii aad tahay qof hadda China jooga ma xariisan kartid scholarshipkan, laguma ogola. Okay. So marka waa inuu qofka joogaa wadan aanan China ahayn. Sidoo kale arrintan muhiim waaye, laba jaamacada qof xariisan karaa. Laba jaamacad waa USTC iyo UCAS waaye. So marka qofka labada jaamacad hal mar ma xariisan kartid. Okay. Scholarshipkan kaliya waxaa lagu ogol yahay hal jaamacad inaad xariisato. So hal jaamacad kaliya digriga ka raadso, haddii aad ka heshid iyada la xariiso, mid kale ma xariisan kartid. Scholarshipkan waxa uu furmay 15-ka October, waxuuna ku eg yahay ama deadline yahay 31da January 2026 Beijing time, oo ah caasimadda China markaas waqtigeeda. Marka 6 saac habeennimo 31da January ama 6 saac iyo 1 daqiiqo marka Beijing time ay noqonayso 1da February, scholarshipkan waa uu xirmay. Okay. So marka ka hor inaa xariiso 31da January. Marka application guideline oo labada jaamacad si aad u kala ogaato, jaamacad USTC haddii aad rabto intaa ku dhufan doontaa meeshaan here ku qoran tahay. UCAS haddii aad dalbanaysidna meeshaan here ay ku qoran tahay waa. Okay. Application portalkooda haddaa rabtana waa kana, USTC admission portalka waa kan, tan kale UCAS admissionkeeda waa kana, ama meesha laga xariisanayo. Okay. Directly toos meesha ka xariisanayo. Intaan waxaa contacts, markaas haddii aad rabto su'aalaha qabto dadka weydiin lahayd waay. So marka Kan ama callkan waxaa soo dhigay ENSO oo ah hay-addii markaas bixinaysay scholarshipka. Okay, marka qofkii raba inuu xareysto oo jaamacad walba waxyaaba la iska rabo si uu ogaado, waxa wuxuu ku khasban yahay qofka inuu jaamacadda toos u booqdo oo labadan linki uu ku kala dhufto. So marka hadda midda USTC aa ku dhufanaynaa, sidoo kale midda kale ee jaamacadda maxaa la lahaa UCAS waa ku dhufanaynaa. Okay, so marka hore tan USTC aa ka bilaabeynaa maadaama iyada aan kow kusoo dhufanay. Okay, ma soo qabanayso, tanaa ku hormaraynaa marka hadda oo jaamacadda UCAS. Jaamacadda UCAS KAUST ANSO scholarship waa kana official callkeeda, soo ma jeed? Marka linkiga kusoo dhufato, intaa kusoo dhufan doontaa, waa kana KAUST ANSO scholarship call for application to study at UCAS. Marka tan waa jaamacadda University of Chinese Academy of Sciences. Okay, ku dhufo marka call for applicationkaas. Kadib intii hadda introductionkii oo ka hadlayaa, kadib inta uu cover gareynaya scholarshipka sidii oo kale waaye, allowance yaa cover gareynayo, intii uu kusoo celin doonaa. Marka eligibility waa kana, qofka inuusan Chinese u dhalanin, waa intii uun inuu qofka Chinese u dhalanin, sidoo kalena qofka English ama uu yaqaano, master degree inuu dhashay. Waa intii hadda aan kasoo hadalno kale bis, wax kale kuma jiraan oo cusub ah. Labada jaamacad ma apply gareyn kartid oo hal xaba keliya waa ina apply gareysaa. 31 January uu ku xiran yahay, October 15 oo furmay. Intana wuxuu ku sheegaa qaabka u apply gareyn lahayd, additional information muhiiman waa intii uun buu soo celiyay bas. Marka hadda waxaa fiirinaynaa application materialka. Waxaa ku dhufan doonaa halkan oo application materialska ka ogaan lahayn here ku qoran tahay, noogu dhufo. Okay, intaa ku dhufanaynaa marka masters iyo doctoral program for international students ka oo dadka dalbanayo, inta noogu dhufo. Okay, kadib marka kan deadline-kan aad arkaysid waa qofka normalka xareysanayo oo 15 April 2026 ay tahay. Normally qofka jaamacaddan admission ka rabo oo hadhow si funded ahaan u tagayo waa. Okay, qofka scholarship xareysanayo waa tii hadda soo aragnay oo January 31 ku eg tahay. Sidoo kale qof walba scholarshipkiisa gaarka meeshaan ku dhufan doonaa midka hore inuu xareysto si uu ogaado. Okay, marka hoos aan soconaynaa, waxyaabaha la iska rabo marka waa kuwan documentska. Kow, waxaa laga rabaa passportkaaga scankiisa. Sidoo kale waxaa laga rabaa sawir oo sida passportkiisa ah. CV aa laga rabaa qofka oo research experiences uu ku qoran yahay. Sidoo kale waxaa laga rabaa shahaadada. Okay, sidoo kale waxaa laga rabaa transcriptiga. Waxaa kaloo laga rabaa qofka English ama Chinese proficiency certificate. Marka qofka English wuxuu keeni karaa IELTS ama TOEFL, laakiin other proofna waa loo ogol yahay oo MOI ay ka mid tahay. Ma fahmaysaa? Qofka laakiin oo wadankiisa uu yahay wadan Ingiriis ama mother tongue-giisu English yahay, warqadaas oo caddeyntaas dhan lagama rabo. So marka other prooftan waxaynu caddeynaya anaga inay aqbalayso jaamacadda MOI. So marka jaamacadda MOI way aqbalaysaa. Okay, waxaa laga rabaa sidoo kale qofka qofkii haysto waa if available waay. Haddii publication aad sameyday, publicationkaaga waxaa laga rabaa abstractigiisa inaad soo geliso. Sidoo kale motivation letter laga rabaa. Motivation letter dhowr jeer waa ku celiyay, marar badan waa ku celiyaa, haddana waa idinku celinaa. Motivation letterkaaga adiga qoro. Okay, ChatGPT ha ku qorin, gacantaada ku qoro, af Soomaali ku qoro. Hadhow haddaa rabto English u bedel oo ChatGPT English iga dhig leh, laakiin aadi qoro. Maxaa laga rabaa motivation letterka inaad ku qortid? Waxaa laga rabaa kow, ujeedada aad rabtay inaad China wax ugu soo barato, academic backgroundkaaga ka hadlaysaa, sababtaa jaamacaddan u apply gareynaysid iyo kuliyadaba, study plankaaga maxaa waaye, goalska aad leedahay maxaa waaye. Okay, qofka PhD ga sidoo kale research experiencegiisa oo meesha ku dari doonaa. Sidoo kale waxaa laga rabaa laba warqad oo professorska ama associate professor aad ka keensanaysid. Sidoo kale supervisor acceptance form waa laga rabaa. Hadda kahor waa idin sheegay supervisor acceptance sida loo raadsanayo, muhiim waaye. So mar walba qofka inuu raadsado. Hadda maadaama 31 January ku eg tahay, supervisor acceptance waa raadsan kartaa. Okay, supervisor acceptancegiisa ku heli kartaa. Intaa imaanaysaa, waa kana jaamacaddan supervisorskeeda, intaa ku dhufanaysaa, kadibna dhammaan supervisorska intaa ka heli doontaa oo kuliyadda markaas adi aad rabtid. Haddii kale muhiim maahan, iyada waajib maahan oo inta waxaa ku qoran if available, laakiin inaad soo hesho waxay ku xoojinaysaa inaad scholarship ku guuleyso. Wax dhib ma laha. Hadhow inta imaw meeshan supervisor ku qoran tahay ku dhufo, kadibna dhammaan supervisorska jaamacaddan ka shaqeeya waa arki doontaa. Okay, magacooda hadda waa intaa ka raadin kartaa. Soo marka hadhow supervisorka adi aa rabtid aad dooran lahayd, magaciisa intaas ugu hesho iyo emailkiisa waa isla arki doonaa marka application systemka aad tagno kusoo laabanayna. Okay, sida loo raadsanayo supervisor acceptance letterkan hore u sharxay videogii hore. Marka please videogaas ku laabo oo China kaga hadlaya. Okay, Waxaad u diraysaa supervisorka kaliya emailka, waxaad u diraysaa CV-gaaga iyo maxaa la lahaa research proposal hadduu markaas ku diyaarsan yahay. Muhiim ah is naftirkiisa. Video waxaa ku dhex lagu daro, laakiin hadda saas muhiim waa. Kaliya waxaa u baahan tahay inaad supervisorka fiiriso publicationska uu sameeyey, kadibna articleskiisa u dambeeya soo akhriso, kadibna aad dhahdo articleska noocaas iyo noocaas noocaas waxaas waa soo arkay, and then ana areas aan interest gareeya. So marka waxaa rabaa inaa supervisor ii noqoto, sidoo kalena aa u sheegto experience researchka adiga aad leedahay. Okay, marka acceptance letterkaas formatkeeda xitaa iyada intuu yaalaa oo attachment 2 ku dhegan yahay dheheen. Hadda waa kana attachment 2, intaa ku dhufanaysaa. So marka waa kana supervisor acceptance formatkooda ee jaamacaddan leedahay. Marka warqadan waxaa saxiixi doona ama kuu buuxin doona supervisorkaaga, waa kana. So marka waa intaas. So tan certificate of financial support ma loo baahnaa walena ardayda scholarship xariisanayo. Waa kana inta ku qoran tahay kaliya self funded ka laga rabaa, soo ma jeed? Financial guarantee iyo inay keenaan, dadka kale lagama rabo. So marka haddii aad scholarship aa xariisanaysid ma u baahnid. Application feegan kan waxaa laga rabaa qofkii markaas admission caadi, qofka lacagtiisa asoo jeebkiisa kala baxaya ka dhiganaya. Qofkaan xariisanin ma u baahna. Okay, so marka kuliyadaha inta application marka intaa laga sameynaa waa kana linki aanu ku dhufanayna. So marka intaan meesha aadin, marka hore waxaa isla fiirin doonaa. Okay, intaan waa intii hore. Marka waxaa isla fiirinaa marka masters degree-ga oo jaamacaddan bixiso ama kuliyadaha. So meesha majors qorantaa ku dhufanaynaa, kadibna masters programs waa kana, loo search aan leenahay, waaba noo dooranyahay master. Kadib waa kana marka kuliyadaha ay bixiso oo dhan waa intaan. Okay, animal science, astronomy, basic medicine, biology and medicine, chemistry, ecology, waa ka adi intaan kuliyad ay bixisaa jaamacaddan oo dhammaan. Marka qofka miduu rabo intaan ka dooran karaa oo u xariisan karaa. Okay, so marka direct hadda waxaa aadi doonaa qaabka loo xariisanayo. Qof walba hadhuu master degreegiisa meesha ka raadsado. Haddii aan dhaho hadda dhammaan wada fiirinayna, waxay qaadanaysaa waqti badan. So requirement all had waa wada haysanaa, videogana dheer oo noqonaa. Marka directly application ka aadayna. Okay, sida loo xariisanayo application systemkii aaway? Waa kana, intaa ku dhufan doona. Marka intaanan applicationka gelin, hal mar haddana waxaa isla fiirinaynaa jaamacadda labaad oo USTC. Okay, internetkii waxaan caawinaa. Marka refresh dhaha, USTC ma soo qabanayso. Waa kana, hadday soo qabatay. So ayadana waa tanaa. Marka intaan waa intii hore. Eligibility qofka maxaa laga rabaa? Inuu valid passport haysto, uusan Chinese ahayn. Masters program hadduu xiriirsan waa inuu bachelor haysto. Haddii aadan biyo qalin jebinin, waa inaa keentaa warqad yar oo caddeynaysa inaa qalin jebinayso waqtiga July 2026-da kahor inaa qalin jebinayso. So qofka master xariirsanaya 40 sano inuu ka weyneyn, kan kalena 45 sano. Waa intii hore scholarship, laakiin scholarshipka ku xiran tahay age limitka. So hadda marka ANSU scholarshipkeeda way ka duwan tahay. Okay, kan waa guud ahaan ardayda iyaga waxay ka rabaan, ma fahmaysaa? Iyaga waxay ka rabaan guud ahaan jaamacadda markii qofku xareysanayo. Laakiin scholarshipka ANSU markii la dhaho ama scholarship walba, program walba scholarship ah, criteriasa ku xiran tahay buu leeyahay oo specific age limit uu leeyahay. Marka taasay ku xiran tahay. So marka waa kaa January, October 16 oo furmay ilaa January 31 uu ku egyahay admissionka. Online assessment yaa jiri doono, schoolska department yaa samayn doona, interviewna sidoo kale la qaban doonaa. Kadibna waa kaa, intaas waaye. Admissionka June or July la siin doonaa qofka. Assessmentkan waa February ama March waaye. So application system qofka uu ka xareysana waa kana. Maxaa iska rabaa marka? Passport laga rabaa qofka, research proposal iska rabaa oo aanan 1000 word ka yareen. Ujeeda jaamacaddan waa tana. Marka proposalkii ayuu sheegay waa ka muhiim waaye. So research proposalka waa afartii chapter hore ee jaamacadda intaadan buugga difaacanin ka hor thesiska. Kanna waa CV waaye. Sidoo kale laba warqad oo recommendation letter laga rabaa, owner examination form laga rabaa. Owner examination formkan asna videoga horaa ku sharxay oo China. So marka qof walba oo markaa dhahay video horaa ku sharxay, videos waxaa sameynaya channelka ku lahaa. Okay, channelka aad. So markaa channelka imaadid, qaybtan videoska tag. Markaa videoska tagtid kadib waxaa arki doontaa video aa kaga hadlay China. Waa kana marka video kan waaye. Video ku qoran tahay deeqaha waxbarasho ee China warbixin dhammaystiran. Videogana ku sharxay acceptance letter si loo raadsanayo, sida professorka loo dirayo, sidoo kale warqadda documentiga xataa ka hadlaya, physical examination form sida loo buuxinayo, waxna intaa kaga hadlay. Okay, sidoo kale luqadda qofku wax ku baranayo caddeynteeda inuu yaqaano waa inuu keenaa. So marka haddii English tahay waxaa laga rabaa IELTS ama TOEFL. Haddii aanan haysan, other proof aa ku samayn kartaa Oo MOI ay ka mid tahay. Qofka u dhashay markaas ama wadankiisa looga hadla English ma u baahna inuu warqad caddeynaya isku gudbiyo. Sidoo kale transcriptiga iyo shahaadadii laga rabaa. Haddii uusan qalin jebinin, waa inuu keenaa warqad caddeynaysa inuu qalin jebin rabo qofkaas ama waqti dhow uu qalin jebinayo. Haddii aad qalin jebisay weli shahaado helina, idana warqadaas oo kale waa inaa keentaa oo caddeynaysa in adiga dhamaysay. Okay, haddii aad shaqaynaysidna, sidoo kale waxaa laga rabaa warqadii caddeynaysa shaqadaada inaad la imaadid. Haddii warqadaha English ku qornaan, waa inaa English soo bedelaa ama Chinese aysan ku qornayn. Okay, marka kan waa assessment iyo hadaa ka hadalnay. Admissionkana waa kan waxaa la soo saaray. Waxaa la siin doonaa qofka formskan oo loo yaqaano JW 201 and 202. Kuwan markii oo waxaa dhan ku dhamaadaan waaye. So scholarshipska jaamacadda ay bixiso ka hadlaa. Formal examination formkan waa kan, intaa ka degsan kartaa. Marka waxaa isla fiirinaynaa hadda meeqa oo maxaa la program ay bixisaa jaamacaddan. So programs meeshaan qorantaa tegaynaa. Masterskana waa inusoo program aan isla aragno ayadana. Okay, list of doctoral masters program English taught waa kana, anaga kuwan rabnaa. So marka meeqa kuliyad jaamacaddan English ku bixinaysaa hadda isla arki doonaa. Okay, marka waa kana jaamacaddan kuliyadaha ay bixiso. Okay, oo masterska aad ay isaga gaaban yihiin waa astronomy, atmospheric science, electronic information, geology, geophysics, master of BA iyo sidoo kale optics engineering, physics. Marka intaas waaye inta kuliyadda ay markaas master ahaan u bixiso jaamacadda USTC. Okay, marka waxaa ku laaban doonaa qaabka loo xareysanayo iyo application systemka. Marka hore waxaa ku hormari doonaa jaamacaddii hore ee UCAS. Okay, UCAS marka u xareysato, marka hore intaa ku dhufan doontaa application systemka waa kana, meeshaas kala dhufan kartaa ama intaa imaadid waxaa kaga soo dhufan kartaa meeshaan majeedaa USTC admission portal waa kan, UCASna waa kana. So anaga hadda marka UCAS oo ku bilaabeynaa. Okay, marka hore register account waa leenahay maadaama uusan account noo samaysnayn. Kadib inta waxaa gelin doonaa marka emailkeena, intana password soo sameysanayna. So marka emailkaas oo koobiyeyna, ani emailkaas isticmaalaya maaha midka saxda ah oo Gmailka, so adiga kaaga isticmaal. Okay, passwordkana wuxuu leeyahay waa inuu sideed xabo ka badnaadaa, sidoo kale xaraf weyn waa inuu ku jiraada, xaraf yarna ku jiraada, sidoo kalena number iyo special character oo at i iyo waxyaabahaas ay kamid tahay. No, i maahan, exclamation mark. Okay, iyo wixii kaloo markaas soo raaco, percentiga xitaa waa noqon kartaa. So adi wax walba special character oo aa heli kartid, calaamada afar geeska everything waa soo gelin kartaa. Waana marka hadda kana isticmaala oo Google soo suggest gareeyay. Inta waxaa gelin doontaa codeka meeshaan ku qoran. Okay, 12328. Kadib marka sign out aan leeyahay. Wuxuu leeyahay account registration waa successful, confirm aan leeyahay. So marka akoonkeyga waa kana, wuu save gareysan yahay. Waa gelinayaa intana, waxaa gelinayaa numberkan 13723. Again waxaan leeyahay marka login. So directly waa kana, marka wuxuu u keenay halkii aan ka xariisanay. So meeshaan start application ku qorantaa ku dhufanaynaa. Kadibna waxaa ku dhufanaynaa meeshaan ku qoran tahay Basically Students Program Application. Okay, kadib waxaan leeyahay anaga master student yaa nahay. Kadibna waxaan leenahay intaan tick saar afartan meelood, mise waa shan meel, shantada meel tick saar. Kadibna waxaan leenahay next step. Then marka intaa ka dooran doontaa kuliyadda adiga aad rabtid. Okay, kuliyadda English ku bixaysaa, kuliyadda aad rabtidna marka intaa ka dooranaysaa. Medicine waa ku jirtaa walana equip now. Okay, so kuliyadda ugu horeysa marka medicine waa medicinal chemistry waaye. Chinese iyo English bay ku bixaysaa. Professorka bixinaya ama supervisorka waxaa loo yaqaanaa Li Yubing. Okay, haddaa waxaan idin dhameynaa professorka oo soo laaban doonaa. So marka intaa ka check gareyn kartaa, waa kana view page aa dhigi kartaa professorka. Professorka waa sana, emailkiisana waa kan. Intaa qaadid code daadid, email waa u diri kartaa. Publications wuxuu sameeyey inta waa shaqadiisa oo maleyna oo publication wuxuu sameeyey English aan mar u dirina website-ka English ka dhig. Okay, still ma soo qabanaya. Publicationskiisa hadda inta kuma qorna, laakiin waxyaabaha uu jecel yahay waa kana intay ku qoran tahay ama areada researchku interest u hayo. Waxaa kamid ah anti-tumor drug design, synthetic DNA attack, mass spectrometry. Waa ka adi waxyaabahaas uu xiiseeyaa. So marka haddii adi aa xiiseysid, waa kan, intaa ka fiirin kartaa oo ku dhufan kartaa. Okay, waxaa samayn kartaa xitaa Magaciisa search gareyn kartaa. Okay, ninkaan magaciisa intaa search gareeyid waxaa qori kartaa Google-ka, kadibna waxaa arki doontaa markaas articles wixii uu qoray. Okay, magacan Liu Bengian macallimiin badan aa wataan. Okay, marka waxaa sameyneynaa, waxaa raacinaynaa jaamacaddiisa, jaamacadda magaceeda ama intaana raacinaynaa. Okay, kadibna search aan leenahay. Hadda marka inaan arki doonaa rajeynaa wixii uu sameeyey. Waa kana research workskiisa. Okay, meeshaasaa ku dhufanaynaa. Okay, kana security waa naga qabsaday, waxaa sugaynaa. Okay, waa kana researchkii wuu noo keenay hadda intii oo publication wax noqon. Hadda macalinka publicationkiisa ma badna, waa afar xabo oo keliya, mid 2015, mid 2020 ah iyo mid 2013 ah. Marka articleskana fiirinaysaa. Okay, labada xabo ugu dhufo. Xitaa waxaa samayn kartaa abstractiga la akhri bis, inta yaroo muhiimka ah ka fahan. Kadib inaad soo akhrisid dareensii oo isaga aad baaritaan kusoo sameeyay. Abstractigan xoogaa fiiri, kadib wixii aad ka fahanto kooban ama ciwaankaas markaas asiga uu xiiseynayo kale. Hataa kuwan hadda daawooyin waaye sidaa rajeynaya. So marka daawooyinkaas inuu xiiseeyo, okay, waa aragtaa. Marka waxaa leedahay inaa kuwaas xiiseedo waa aragtay, waa arkay anigana sidoo kale waa xiiseeya camal maadooyinkaas. Okay, ama ciwaankaas waa xiiseeya. So marka waxaa u baahanahay inaa acceptance letter i siiso. Sidaas oo kale u baarin doontaa professorka ama wala hadli doontaa, email aa sii hormarsanay, hadhow way kuu fududaanaya in lagu aqbalo. Okay, hadduu acceptance letterka ka hesho. Marka kuliyadda markaa rabtid, apply now waa ku dhufanaysaa, saada uu soo dhuftay. Okay, xogaa waa ordaa maleynaya kaadi marka la ku laabanaa. Marka waa tahay kuliyadda. Marka hadda markaa rabtid inaad apply gareedo kuliyaddaada, saan oo kale u baaro. Markaa baartid oo aa heshid maadada adiga aa rabtid, kadib waxaa ku dhufanay apply now, meeshaas ku qoran tahay mujeedaa. Marka qaybta ugu horeysa waxaad buuxin doontaa passport informationkaaga. Inta magacaaga waa ku qori doontaa, inta labada magac ugu horeeyo, inta passport numberkaaga, intana waqtiga ku dhacayo. Okay, inta China miyaa joogtaa? No iska dheh. Inta sawirkaa soo gelin doontaa. Okay, intana genderkaa dooran doontaa, intana gobolka adiga aad joogtid. Okay, waa qalday. So gobolka ku qori doontaa magaciisa, intana waxaa qori doontaa wadankaaga magaciisa, waqtigaa dhalatay, wadankaa ku dhalatay, magaalada ku dhalatay iyo meeshaa ku dhalatay. So same lay noqonayaan inta saan rajeynayo. Chinese name ma lihid dee, maxaa waa degree kuu sareeya aa haystid? So bachelor, master, wixii markaas aa haysato, goormee lagu siiyey, waqtigaa dooran doontaa. Chinese ma joogtaa? No. Age-kaaga haddaa rabto buuxi, haddii aad taqaano. So marital statuskaaga, professionkaaga, waxa markaas aa qabanaysaa dooran doontaa. Wadanka aad joogtid, luqadaada hooyo, diintaada, hobbigaaga intana dooran doontaa. Intana waxaad dooran doontaa haddii cudur aadan qabin, so ma ayaa leedahay, yes aa leedahay. Inta wuxuu ku weydiinaa iskuulka markaan xataa dhiganaysid ama jaamacadda iyo ama shaqada, goobta shaqada aad joogtid. So goobta shaqada magaceeda inta ku qori doontaa. Inta waxaa qori doontaa goobtaas meesha ay ku taal. Intana wuxuu ku weydiinaa haddii China ay kasoo jeedo ama wadankaas aa hor u tagtay then aa kasoo baxday. Okay, so marka no iska dheh. No waatana, no yes si fiican ma qadaada, laakiin Google Translate daa saarto waa arki doontaa. So markaa intaas dhameyso, save draft dheh ama next page dheh. Next page, page xiga aadi doontaa. Haddii aad rabtid inaad dib u buuxiso markaa soo laabatin, save draft yaa dhihi doontaa. So next page aa leenahay, saa hore u sii socono. Kadib waxaa ku xig marka English ability. Okay, marka hore wuxuu ku weydiinaa haddii native speaker aad tahay, marka no aad leedahay. Sidoo kale English levelkaaga meeqa waaye? Good le iska dheh, very good hadhiin. Okay, kadib waxaa ku xig English test ma haysataa? None iska dheh. Kadib waqtiga oo testiga gasho ku weydiinaa. So waxaa ka dhigataa waqtigii markaad jaamacadda aad qalin jebinaysay. Okay, intaan test scoreka inaad gelisid mid un waa qasban tahay, so 100% iska dheh. Chinese ability-ga ku weydiinaa haddii aad taqaanid, so no iska dheh. Intaan none dooro. Meelaha ma u baahnid inaad buuxsid maadaama aadan wax score waxba ka haysan. Intan wuxuu ku weydiinaa haddii Chinese aad ku baran kartid iyo haddaadan ku baran karin, so no le iska dheh. Inta waxaa waaye haddii publication ama research paper aad haysato, intaa gelin doontaa. Okay, intan waxaa gelin doontaa kuliyadaadii, waaba ku dooran tahay, uma baahnid inaad wax geliso. Professorkii iyo wixii inuu dooran yahay. Inta waxaa gelin doontaa research plankaaga, ciwaanka adiga markaas aad dooranaysid. Okay, ciwaankaaga inta ku qoraysaa oo adiga aad rabto aad danaynaysid. Acceptance form ma haysataa oo tii professorka? Haddii haysato yes aa dhehaysaa, haddii kale no. Haddii aadan haysan marka waa no aad dooratid.
Meeshaan wuxuu ku weydiinaa ma dooneysaa in hadhow supervisor markaas suitable ku ah in lagu aadiyo? So yes le dheh, intana tick saar, kadibna waxaa dhahdaa next page. Kadib marka waxaa ku xig educational experience-gaaga. Marka ugu horeysa waxaad dooran doontaa waqtigii waxbarashada aad bilowday iyo waqtigii kugu dambeysay. Okay, labada meel oo taariikh lasoo la gelinayo oo kusoo qabanaa. Okay, marka hore taariikhda koowaad dooro. Meeshaan oo geeska xiga oo labada falaar saaran waxa waaye sanadka waaye. Sanadka dib inaa wadid rabtid aad taabanaysaa. Okay, meeshaan waa bisha, maalintana bisha intaa ka dooranaysaa. Intana sidoo kale waqtiga kugu dambeeya, waqtiga bilowda inta waqtiga kugu dambeeya saasoo kale dooranay. Inta waxaad dooran doontaa wadankaaga, majorkaaga markaas ama bachelorkaaga wuxuu ahaa. Intana waxaad dooran doontaa degree levelka oo bachelor degree inuu ahaa. Weligaa China wax ma ku barat? Soo no iska leh. Jaamacadda magaceeda inta ku qori doontaa. Haddii jaamacad kale ama college kale soo barato waa dooranaysaa. Okay, meeshaan wuxuu kaa rabaa buundadaas loo xisaabinayo. So hadduu GPA yahay iyo haddii average score-ka caadiga la isticmaalayo ama 100%. So GPA ga dooro, kadib pointska adiga aa heshay iyo inta lagu saxayay ama GPA intuu ahaa. Inta work experience aad dooran doontaa, yes and no. Haddii aa leedahay work experience, yes aa leedahay. Kadibna waqtigaa bilowday ilaa waqtigu dhamays iyo haddii camal u kala dooran doontaa. Kadib meesha aad ka shaqeynaysa magaceeda, positionka adiga haysay, wadanka uu ku yaalo, magaalada China miyaa meesha? So no aa leedahay. Intaas le bas. Ani haddana no aan leeyahay. Kadib markaa intaas dhammeeyo, next page. Kadib waxaa buuxin doontaa family backgroundkaaga. Okay, family backgroundkaaga, relationshipka qofka kala dhexeeyo. Family backgroundka intaa rabtaa soo gelin kartaa. Marka hore relationshipka kala dhexeeya dooranaysa qofka. Hadda ani aabbaa doortay. Kadib saddexdiisa magac, kadibna professionka uu qabto ama shaqadiisa waxay tahay. Okay, aad YouTube la isaga qoray, adaa dhow shaqada saxda ah ku qor. Inta emailkiisa, intana numberkiisa ku qori doontaa adoo +2521 ka bilaabayo 61. Okay, haddii mid kale aad rabtid inaad soo geliso, add new aa leedahay, kadibna waa soo gelinaysaa. Okay, hadda waa iska tirayaa. Sidoo kale inta legal record hadduu jiro ku weydiinaa, wax violation mase waxaana no la iska dheh. Kadibna waxaa dhahdaa next page. Intan waxaad buuxin doontaa xogta markaas qofkii referee ku noqon lahaa ama referencega. Okay, professorkii markaas oo ku qori lahaa recommendation letterka. Waxay rabaan professorka inuu noqdo qof markaas adi oo same research field kula jira. Okay, kadib inta waxaa qori doontaa professor koowaad magaciisa, jaamacadda uu ku shaqeynayo, positionka uu ka hayo, kadibna maxaa lahaa numberkiisa iyo emailkiisa. Okay, intan waxaa ku xigo haddana professorkii labaad, isla sidii oo kale u buuxin doontaa. Haddii mid kale haysato referee kale, add new aad dhigi kartaa, wax dhib ma lahan. Emergency contactiga, qofka markaas lagala soo xiriiri lahaa, aabbo, hooyo, walaasha, walaalka, midkaa rabtaa ka dhigan kartaa. Markaas magaciisa oo dhammaystiran iyo nambarkiisa ayaad ku qoraysaa. Kadib adi contact informationka ku weydiinaya, inta nambarkaaga, intana waa landline guriga la dhiganayo. Okay, haddii ku yaalo waa qori kartaa. Intan postcode-ka gelin doontaa, 00 la iska leh. Intan emailkaaga waa hore ugu jira. Emailka mar labaadna inta gelisid waaye. Markaa inta gelinaysa marka inaad gacanta ku qortid waaye. Okay, inta wadanka aad dooran doontaa, inta gobolka markaas aad joogtid adiga, intana magaalada aad dooran doontaa, intana degmada, wadada iyo adresska ama xaafadda markaas adiga aad degan tahay. Inta inuu isku mid yahay maxaa la lahaa adresska uu same yahay ku weydiinaa. So yes la dooro, wax dhan uu isbuuxinaya markaas. Intana sidoo kale receive by email leh, kadib markaa haddana yes check leh. Kadib marka waxaa dhan isaga isbuuxinaya intaan. Okay, meeshan contact personka inaa buuxisid waaye. So magaciisa la qori doontaa, wax dhib ma lahan. Marka intaas sameeyo kadib waxaa dhahdaa next step. Kadib marka wuxuu ku weydiinayaa xogta markaas adiga yaa ku garaynayo. Okay, maadaama anaga ANSO scholarship apply garaynan, waxaa dooranayna marka inaan apply garaynayno ANSO scholarship. Kadib intaan hore iska dhaaf, anagana ma khuseeyo. Meesha ANSO scholarship waa kana marka. Okay, meeshana marka hore tick saaraysa oo ku qoran tahay waxaa apply garaynaya UCAS ama Chinese Government Scholarship. Marka inta Chinese kale oo Chinese Government Scholarship ka banaan jaamacadan inay hadda furan tahayna waa rajeynaa. Kadib marka waxaa dooran doonaa marka ANSO scholarship waa anaga apply garaynayn. I agree to be considered. Maya, kuwa muu baanid, laakiin iska saar hadda waaba saaraba. PhD maadaamay tahay adigoo aadan PhD apply garayn, muu baanid inaad tick saartid. Okay, ana hadda waa gacantayda ku dhacday, adiga hadda waa saareen. Okay, ilaa hadaa PhD xariisanaysa. Intana sidoo kale UCAS kana tick saar. Okay, tan waxa waaye jaamacadda bixiso scholarship, jaamacadda ay bixiso waaye. Ayadana haddii rabto in lagu markaas tixgeliyo, marka labadaas xabo tick saaro.
Way kuu roon tahay hadhow haddii answer aa weydo, tanaa lagu tixgelinaa oo jaamacadda ay bixinayso. So marka kadib labadooda tick tick saaro, kadibna waxaa dhahdaa next. Kan ha dooranaya, ha iloobin. Kadib next page dheh. Okay, waa u diiday. Waxaana la rabaa hadda inaa inta waxay la tahay inaa inta dooranayno rabo. Wuxuu leeyahay haddii qodobkan C oo scholarshipkan apply gareynaysa haddii aa weysid, lacagta inaad bixiso marta. No waa leenahay. Hadda next aa leenahay. Marka qaybtan qaybtii documentska soo gelin lahayd waaye. Passportka marka hore ugu horeeya markaa soo gelinaysid, pluskaas aad taabanaysaa, plus document waa soo gelinaysaa. Okay, visa page haddii visa haysato waay, ma haysatid. Tan waa CV, saa u soo geliso plus documentigaas aad taabanaysaa, kadibna documentiga oo CV gaas soo gelin doontaa. Waxay raad sugaysaa intuu soo galayo. Markuu soo galo kadib waa ka soconaysaa. Inta waxaa soo gelin doontaa shahaadada isla sidii ah. Intana waxaa soo gelin doontaa transcriptiga. Inta waxaa soo gelin doontaa warqadii caddeynaysa Englishka MOI ahayd. Haddii article aad publish garayso waa soo gelinaysaa. Inta waa motivation letterka. Inta waa labada referee oo hadda xogtooda soo buuxinaysay, warqadii ay ku qoran soo gelin doontaa ama recommendation letterskooda. Okay, acceptance letter haddii haysato intaa soo gelin doontaa, iyadana waa professor. Haddii aadan haysan waajib ma, waa ka tegi kartaa. Tanna waa financial support, waxaa loo talagalay dadka markaas aan scholarship ka xareysanin. Intan waxaa waaye warqadii employmentiga ama shaqadaada cadeynaysay. Intan waxaa soo gelin doontaa documents kale markaas haddii aa haysato. Okay, marka intaas dhameedo, documents kale waxa waaye seminaara ka mid ah, shahaadooyin kale oo course aa qaadatay oo markaas tan la xiriiro, shaqooyin la xiriiro. Haddii intaas dhan aa helayso, intaas soo gelinaysaa. Kadib marka intaas dhan dhameeyid, waxaa leeyahay marka submit now. Kadib marka scholarshipka sidaas waa ku xareysatay. Midan waa midii UCAS. Haddii ta aa xareysato bis, mid kale xareysan. So hadda waxaad la aadi doonaa midda kale ee ah USTC iyo sida loo xareysanayo iyadana. Okay, markaan waxaa ka hadlaynaa jaamacadeeni labaad ee ahayd USTC iyo sida loo xareysto. Okay, iyadan soo xareysado, waxaa tegaynaa meeshii horaa ku laabanaynaa, kadibna USTC admission system waa kana, intaan ku dhufanaynaa. Okay, waa kana. Kadib waxaa sameynaynaa account aan sameysanaynaa, create an account aan leenahay. Then saa ciwaanka u samaysato, meeshan waxaa gelinaysaa magaca Buube. Intan waxaa gelinaysaa labada magac ugu horeeya. Inta emailkaa gelinaysaa, meeshana mar labaad isku celinaysaa. Halkan waxaad dooranaysaa genderkaaga, intana taariikhda aad dhalataa gelin doontaa. Inta waa passport numberkaaga, intana waxaa gelin doontaa nationalitygaaga ama dooran doontaa. Okay, intana passwordkaaga gelin doontaa. Intana waxaa gelinaysaa tirada meeshan ku qoran oo inta kaaga muuqata. Marka intaas sameeyay kadib waxaa leedahay create. Then register successfully ku leeyahay. Okay dheh, continue to apply dheh. Okay, then waxaa ku dhufanaynaa meeshaan ku qoran tahay online application. Kadib waxaa la dooran doonaa masters degree. Kadib inta waxaad dooran doontaa marka scholarshipka adiga aa xareysanaysid. Okay, aydan si tii hore oo kale laba option aa kuu banaan: waa inaad jaamacadda midda ay bixinayso iyo midda ay bixinayso aan soo kala dooran kartaa. Okay, tan jaamacadda bixiso, funded by USTC oo jaamacaddan ah. Tan waxaa waaye CAS aa bixiso ama CAS ANSO waaye. Okay, marka waa kaay. Inta waxaa kugu qoran mar walba xasuusnow admissionkaaga disqualification aa lagu sameynaa haddii labada jaamacad apply gareyso. Marka please xasuusnow, hal jaamacad bis apply garay, labada hasla apply gareynin. Okay, marka intaas doorato, marka tan dooro, kadibna I confirm leh. Tanna dooro si markaas oo haddii lacala tan weysid tan lagu consider gareeyo. Sidoo kale inta CSC ku jirto oo midii dowladda ay bixinaysa, iyadana haddii rabto waa dooran kartaa, waa gali kartaa. Then save and continue aa leenahay. Kadib xogtaada ayaa dhamaystiri doontaa. Okay, meeshan wadankaaga marka la geli, Soomaaliya dooranayna. Inta wuxuu doonayaa meesha adiga ku dhalatay magaceeda inaad ku qorto. Okay, then wadankaaga ayaa markale dooran doontaa oo hadda adiga aad degan tahay ama wadanka aad joogtid, iyo intan waxaad dooran doontaa magaalada markaas aad joogtid. Marka intaas dhamaystirto kadib, wuxuu ku weydiinaya waqtiga uu baasaboorka dhacay inaad doorato. Marka si sanadka u wado labada gees oo kor waaye. Haddii aad rabto bishii inaad bedeshana, kan halka xaaba gamuunka ah waaye. Okay, then inta waxaad soo gelin doontaa baasaboorkaaga, upload aad taabanaysaa, kadibna browse aad leedahay. Kadib waa soo gelinaysaa baasaboorka and then submit aad leedahay. Kadib ilaa uu kasoo galaya sugaysaa. Okay, waa uga diiday. Hadda sida aragto, inta waxaa ku qoran in laga rabo documentiga lasoo gelinayo JPG inuu ahaado ama sawir. So anna wixiga PDF oo ahaa. Marka hadda waxaan sameynaynaa JPG u bedelinaa. Okay, toos internetka imow ama Google-ka, kadibna waxaa ku qortaa PDF to JPG. Okay, Kadibna waa kana website-kan koowaad oo I love PDF. Ku dhufo, click select PDF file leh, soo geli. Kadibna JPG oo bedelina, high noo dhigaa leenahay. High macnaheedu waxaa compressionka wuxuu ka dhigaa sawir oo quality sare leh, okay. Laakiin sawirkaas hadhuu MB-giisa inuu bataa laga yaabaa. Marka adi saasa sameyn, hadhow keliya meesha normalka ku dhaafo, okay, high ha u bedelin, sababtoo ah MB badan oo qaadanaya sawirkaas. Hadda kan waa 146 KB oo kale, kan oo kale hadda caadi yahay 146 KB, wax weyn maahan. Hadda uuna soo degay, waa soo gelinaya, upload aan leeyahay mar kale. Kadib browse aan dhahaa, then sawirkii aan soo dooranaa. Marka downloadka nageey, kadibna soo geli, then submit leh. Saasaa usoo gelin doontaa. Marka fileka lama rabo 3 MB inuu ka weynaado, okay. Ina arkeysin aan umaleynayo 3 MB yuusan ka weynaanin, ka badan ma ogola. Sidoo kale inta sawirkaagaa soo gelin doontaa waa caadiga ah. Not uploaded jiida weli inta ka haya, laakiin anaga waa soo gelin hadda, dhib malahan. Intana ku dhaho, then markaan waxaa soo gelin doonaa haddana sawirkii ani midkii un baa ku celin doonaa, okay. Haleedhow midka saxda ee soo geli, then haddana upload aan leenahay. Waa sugaynaa marka intuu ka dhammaanayo ama successful intuu kasoo qorayo. Kadib marka waxaan leenahay okay, waa ka soconaynaa. Marka labadaas maadaama aan soo gelin, then okay, inta waxaan leenahay no, intana waxaan leenahay no. Emergency contactigan aabo, walaal, markaas qofkii adi oo kugu haboon geli, okay. Magaciisa ku qor, kadibna meesha nambarkiisa ku qori doontaa. Marka intaas dhameedo, next aan leenahay and save. Kadib wuxuu ku weydiinaa masterka adiga rabto inaad doorato, okay. Xasuusnowna kaliya todoba xaba ama lix xaba miya oo master ah wuxuu lahaa English. So adi marka kaaga hadhow mid aan ahayn ha dooranin, okay. Biology aa dooraa hadda. Research field waxaan leenahay cell biology. Then research fieldiga inaa inta ku qorto rabaa. Marka waxaa ku qori doontaa specifically adiga maadada aa xiiseynayso ama ciwaanka aa xiiseynayso, okay. Hadda aniga waxaa iska leeyahay DNA, okay, waaweyn aa ka dhigaynaa, DNA synthesis oo kale, synthesis aniga saas ka leeyahay, and then next and save aan dhahaa. Kadib waxaa buuxin doontaa xogtaadii educational background-ka. Wadanka Soomaali dooro, kadib jaamacadda. Haddii wadanka aad doorato, jaamacadaha wadankeeni oo dhan buu soo qaban doonaa. Soo ma jeed? Mostly jaamacadaha dhan intuu aqoonsan yahay wuu soo qabanaa. Kadib midaa rabto adiga ka dooro ama midaa rabtay tahay. Kadib waxaad dooran doontaa degree-ga markaas adiga ka dhamaysay. Haddii marka jaamacadda magaceeda ku jirin, otherkan iska door sida anigoo kale. Kadibna magaca meesha ku qoraysaa oo jaamacadaada. Then bachelor degree inaad dhamaysay, kadibna bachelorka magaciisa inta qori doontaa, inta sano uu kugu qaatay, 4 sano, 3 sano, 5 sano. Then waqtigaa bilowday intaa ka doorantaa, waqtigaa dhamaysay intaa ku qori doontaa, waad dooranaysaa bis. Then scoreka adiga aa heshay 100% inta ku qori doontaa. Kadib waxaa ku xiga GPA ga intaa heshay. Kadib classka mar walba marka scoreka markaa qoraysid 100 lagu saxay, 100-ka waa ku qoraysaa. GPA sidoo kale haddii oo 4.0 lagu saxayay intaa keentay, then 4.0 slash 5 4.0 leedahay. Haddii 5.0 lagu saxayna, waxaa keenaysa, waxaa qoraysaa intaa keentay, then slash 5.0. Inta waa class rankiga, macnaheedu waxa waaye classka adiga numberka ka ahayd rankiga, okay. So marka haddii qofka 10aad oo ugu sareeya classka ahayd oo classkii 63 uu ka koobnaa, tusaale sidaan samayn doontaa. Hadduu intaas ka badan yahayna, rankiga markaas adiga gashay ama qofka ahayd oo buundada ugu sareeya. Kadib guud ahaan classkiina meequu ahaa inta qori doontaa. Intana magaca thesiska ku qoraysaa. Halkan waxaa soo gelin doontaa shahaadada, intana waxaa soo gelinaysaa transcript, okay. Sidii hadda ilaa processka. Meeshan waxa waaye haddii experience shaqo aa haysato, okay. Haddii aa haysato waa ku daraysaa. Marka waqti aa bilowday, waqti aa dhameyday, shaqada adiga aa qabatay maxay ahayd, shaqa miya, internship miya, waxaas wixii markaas soo qori doontaa. Kadib organizationka ama marka aad meesha aad u shaqeynaysay, positionka haysay iyo meesha uu ku yaalo wadanka iyo magaalada ku qori doontaa. Haddii mid kale aad rabtid, waa ku daraysaa bis. Sidoo kale inta haddii China aad maxaa lahaasi wax ku baratay in kale ku weydiinaa. So yes and no. So no le iska haddii China aadan tagin. Intana haddii article aad publish garayso ku weydiinaa. So haddii aad publish garayday, xogtaan buuxi. Haddii aadan haysan, mubaanid ka gudub, next and save dheer bas. Okay, sida aragtaan wuu iga diidayaa waqtigii ani aan doortay. Wuxuu leeyahay gap ku jiro oo 370 maalmood ah. So marka waa inaad buuxisaa ama gapka doorataa. So hadda waa fiirinayna mar kale, waa ku laabano meeshii hadda gapka la dooranayay inaan doorano qasanahay, okay. Gap year aan leenahay. Ani waxaa qalin jabiyaa ku qoray 2024 Okay, dhib malahan. 2024 waxay la tahay 2024 October 15-keeda meelaha ama 20 ka dhiga maleyna, ilaa waxaan leeyahay 2025 October 15, gap year waaye. Okay, now next and save aan dhahaa. Marka informationkii inaa dhamaystiro waa haddana sidii ma ogolaanayo. Okay, so not applicable iska dhahaa intaas, kadib next and save. Okay, mother tongue Soomaaliya ku qorina, Chinese proficiency no knowledge yaa leenahay. Inta muu baahnay inaan buuxino iyo qaybtan HSK level waa gudbinaa. English proficiency very good leh ama markaas wixii adiga kugu habboon. Meeshaan ha buuxinin, meesha adiga laga rabo waa halkan oo warqadda MOI inay aqbalaan intay ku qoran tahay. Haddii official letter jaamacadaada aad ka haysato waa soo gelin kartaa. Okay, intaa soo gelinaysaa marka upload aa leedahay. Intana medium of instruction oo maadada aad doorato waa. So ani maadada haddaa soo doortay Chinese ay ahayd, adi mida Englishkaa soo dooro, kadibna luqadda Englishkaa dooran doontaa. Inaad wax kale ima bano inaad Chinese kaa doorto. Next and save aan leenahay. Okay, haddana waxay xujinaya inaan HSK 4 level haysto. Anigu waa iska soo dooran, wax dhib malahan, inkastoo aanan Chinese haysan haddana. Okay, next leh. Ani qaladku wuxuu kasoo bilaabay marka hore ma iska check gareynin maadada aad dooranayay in English tahay iyo in kale. So marka hadda waan ku qasbanahay inaan xogtan soo buuxiyo. Then next and save aan leeyahay. Kadib wuxuu iga doonayaa addresskeyga. Inta addresska oo dhammaystiran aad qori doontaa, xaafadaada, kadib magaalada, then wadanka, kadib inta emailkaaga gelina, intana numberkaaga kalamida. Next and save dheh. Okay, numberka markaa gelinaysid plusta ma ogola, so 00 le ka bilaabo marka. Kadib next and save dheh. Then inta waxaa ku buuxin doontaa familykaaga informationkiisa. So first family, second ilaa iyo seed ay ku ogol yihiin, laakiin midka waajibka kan koowaad inaad buuxiso waaye. So marka magaca meeshan magaciisa qofka oo dhammaystiran qori doontaa, saddexda magac. Inta waxaa gelin doontaa nationalitygiisa, intana relationshipka dhexeeya, hadduu waalidkaaga yahay, hadduu walaalkaaga yahay. Then da'diisa inta qori doontaa, intana booska shaqada uu hayo iyo sidoo kale companyga uu shaqeynayo magaciisa qori doontaa. Okay, hadda pharmacist ku qoray, kadib dash, then ama waxaa dhigi kartaa fasila, kadibna company uu shaqeynayo magaciisa. Marka intaas sameyso, labada kale waa buuxin kartaa ama waa ka tegi kartaa sidii aad markaas ku roon. Then meeshaan noo dheh, Chinese ma haysano. Then next save aan leenahay. Kadib qaybta xigta waa refereega oo waxaa soo gelin doontaa reference letterskii iyo macallimiinta magacyadooda. Marka macallimiinta recommendation letterska ku sameynayo aa inta gelin doontaa labada macallin. Meesha magaciisa qori doontaa oo buuxo, kadib jaamacadda uu ka shaqeynayo ama jaamacadda magaceeda, kadib relationshipka dhexe, hadduu macalinkaaga yahay, hadduu supervisorka yahay, professorka yahay, oo qori doontaa. Numberkiisa 00 ka bilaabaysaa, then emailkiisa, kadibna warqadda intaa soo gelin doontaa oo recommendation letterka isaga uu ku qoray. Okay, browse aa leedahay, kadibna warqadii aa soo gelinaysaa, and then submit aa leedahay. Kan kalena sidoo kale sidii aa u buuxin doontaa, namekiisa, organization, relationship with applicant, telephone number, all same level, iyo emailka gelin doontaa, and then waxaa soo gelin doontaa warqadii sida hadda oo kale. Okay, browse aa leenahay, and then warqadaa soo gelinaynaa, kadibna submit aa leenahay. Kadib ilig soo gelaysaa, sugeynaa. Kadib okay aan leenahay, then next save aan leenahay. Marka intaa dhameyna kadib waxaa ku xig inaad soo geliso documentiska. Soo tan waa examination formka waaye. Examination formkan hore oo sharxa qaabka loo buuxinayo iyo waxay tahay. Saa usoo degsaday, intaa kasoo dejinaysaa, intaa ku dhufanaysaa, waa soo degsanaysaa. Okay, qaabka loo buuxinayo videogii hore oo China kaga hadla u laabanaysaa. Then upload aan leenahay, ayadana waa soo gelinaynaa. Okay, kadib submit aan leenahay. Kadib waxaa ku xig CV-gaaga, then waxaa ku xig personal statementiga, kadibna research proposalkaaga ama study plankaaga. Sidoo kale waxaa ku xig warqad CID oo inta sidoo kale laga rabo iyo wixii supporting document oo maxaa la dhahaa adiga aa haysato, haddii seminaaro ama courses aa qaadatay shahaadooyinkooda aa haysato ama warqado oo work experience iyo waxyaabahaas caddeynaya. So all aa soo gelin doontaa, upload aa leedahay. Okay, marka documentskan waxa waajibka hadda waxa waaye only physical examination formka, CV-ga iyo research proposalka. Saddexdaasaa waajib ah. Inta kale waa ka tagi kartaa, dib waa kasoo gelin kartaa ama waajib maahan hadda. Tan ugu yaraan 1000 words aa laga rabaa. Mid walba kuley wixii lagaa rabo iyo qaabka u buuxinayto qoranta iska check garee. Okay, marka intaa sameysa kadib waxaa dhahdaa next save. Kadib submissionkii aa imaanaysaa. Inta wuxuu ku weydiinaya haddii self funded ahaan aa rabto, so no aa leedahay.
Intan wuxuu ku weydiinaa haddii bursary scholarship aa rabto, no ama yes aa leedahay. Kan waa tuition fee waiver waaye. Kana maxaa waaye? Tuition fee waiver, free on campus education iyo insurance, intaasaa lagu siin doonaa. So marka tan waa roon tahay, yes iska dheh. Sidoo kale inta wuxuu ku weydiinaa sidee kusoo maqashay. Okay, kadib waxaa iska leedahay internetka kasoo maqal iska dheh. Then inta wuxuu ku weydiinaa maxaa u apply gareynaysaa. Then kale markaas adiga waxaa u apply gareynayso scholarship opportunity iska leeyahay. Hadda weli ama qayb qaadato ku leeyahay summer camp oo ama winter camp oo iyo jaamacadda USTC qabato, yes ama no. Waa jaamacaddana waxay qabataa, waa shir ay qabtaan. So hadda marka no dheh haddii aad ka qayb qaadatan, yes dheh. Kadib inta haddii aad yes dhahdo, wadanka sanadka, haddii aad yes dhahdo, sanadkii adiga aad ka qayb gashaa inta ku qori doontaa. Intan waxay ku leeyihiin ma jeceshahay in hadhow fieldiga ama wax lagu bedelo oo adjustment lagu sameeyo? So yes aa dhihi kartaa, haddii kalena maya dhihi kartaa, adiga markaas saa jeceshahay. Markaa intaas dhameyso kadib confirm and submit aa leedahay. Okay, ani ma doonayo inaan hadda submit and confirm dhaho, sababtoo ah xogtaa geliya wax saxan maahan, mana doonayo inaan intaas kala gooyo. Sidoo kale intaa ka ilooway inaa meeshan tick saarto waaye. Marka intaas tick saarto, waxaas saas u dhamaysato, confirm and submit aa leedahay. Marka waa kaa khayr badan aad rajaynaa dhammaantiina iyo sidoo kale inaa ku guuleystaan. Nasiib wacan. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.